لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala isugu keenay xafladan qiimaha badan ee quruxda badan ee Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala ajirka iyo thawaabka aan kaga rajaynayno, aan ku weynaynayno dhalashada nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam, si la mid ah si caalamulislaami ay u weyneeyeen maanta oo kale. Meel walba oo dunida islaamka ka mida maanta waxaa lagaga faraxsan yahay dhalashada nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la wadaa ammaantiisa, waxaa la wadaa oo la qaadayaa salligiisa, waxaa la isugu taaniyadaynayaa nabiga dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam. Waana xaqa uu inagu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wax ka mid a. Ilaahay baa weyneeyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana fadlullaahi calayka cadiima wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Ilaahay baa inoogu manna sheegtay subxaanahu wa tacaala inuu inoo soo diray nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la rabaa marka maanta oo kale inaan badinno nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa, ammaantiisa inaan badinno, kudayashadiisa inaan ku dadaallo, siiradiisa iyo dhaqankiisa wanaagsan inaan ka sheekayno, akhlaaqiyaadkii uu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam iyo shamaaishiisa in la isbaro oo wax la ysaga sheego. Mawlidka xafladda ku saabsan ama xafladaha loo qabanayo intaas iyo in lamida unbay ka kooban yihiin. Waa sheekayn la ysaga sheekaynayo nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam daatadiisii, akhlaaqdiisii, boorin la isku boorinayo salligiisa iyo ammaantiisa iyo dayashadiisa. Waxaa la rabaa nabiga calayhi salatu wasalaam, maadaama Ilaahay uu weyneeye subxaana wa tacaala, inana inaan weyneyno oo aan tacdiimino. Weynaynta uu Ilaahay weyneeyey waxaa ka mid a nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku dhaartay baa layidhi noloshiisa, oo waxa weeye waa axadka keliya noloshiisa Ilaahay uu ku dhaartay subxaanahu wa tacaala: lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun, lacamruka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam weynaynta waa la weyneeyey. Waxaa ka mid ah in uusan hal mar Qur'aanka kariimka magaciisa oo mujarada uusan Ilaahay ugu yeedhin subxaanahu wa tacaala. Ambiyada kale marka loo nidaynayo si caada baa loogu dhawaaqaa, yaa Muusa, yaa Ciisa, yaa Ibraahim, yaa Luud, yaa Nuux. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa ayuha nabiyu, yaa ayuha rasuul unbaa la yidhaahdaayo, sifo wanaagsan baa la raaciya, Ilaahay uu raaciyaa subxaanahu wa tacaala. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama uu Ilaahay uu weyneeye subxaanahu wa tacaala, saxaabadiisii ka soo sharaabtay madrasadiisii iyo waxa weeye ka soo cabtay nabiga cilmigiisii way ammaani jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam, wayna jeclaayeen, salligiisana way badin jireen. Innagana sidaasoo kale baa laynooga baahan yahay. Waxaa la rabaa marka in lagu daydo nabiga akhlaaqda wanaagsanaa kaga dayanno, oo ay ka mid tahay cadaaladda, oo ay ka mid tahay deeqsinimada, oo ay ka mid tahay sabirka iyo saamaxaadda, cafiga, iyo waxa weeye ay ka mid tahay adkaysiga, ay ka mid tahay qofku hadduu dhib kuu geysto inaad iska cafido qof walaalkaa, ammaanada iyo ballanoofinta, akhlaaq, xishoodka, waxaasoo dhanba nabiga akhlaaqdiisa wanaagsan bay ka mid ahaayeen. Innagana waxaa laynooga baahan yahay inaan kaga dayano nabiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdaa wanaagsan. Waxaa la rabaa inaan iska ilaalino waxyaabaha xuxunka ah, inaan iska ilaalino akhlaaqda wanaagsan, oo khiyaanada ay ka mid tahay, beenta ay ka mid tahay, sirta ay ka mid tahay, dhagarta ay ka mid tahay, xasadnimada ay ka mid tahay. Waxaasoo dhanba waxaa la rabaa, maadaama akhlaaqiyaadka xunxunka ay ka mid yihiin, inaan ka dheeraanno. Waa inaan nabiga kaga dayno calayhi salaatu wasalaam naxariista iyo weji furfurnaanta iyo waxa weeye isku wadka dadka la isku wado iyo doorsinimada. Waxaa jira marka innagu marka sidan oo kale maanta aan u faraxsannahay oo aan kala mid nahay ummad fara badan oo ummadda islaamka ka mid ah. Dad waxaa jira iyaga laftoodu waxa weeye maanta aan aad ugu faraxsanayn, iyagoo iyaga laftooda isleh waa saxantihiin ama isleh Ilaahay subxaanahu wa tacaala baad u dhowaanaysaan. Laakiin arrintu hadday tahay arrin la xidhiidha nabiga calayhi salaatu wasalaam weynayntiisa iyo qadarintiisa iyo karaamayntiisa iyo jacaylkiisa iyo ammaantiisa iyo sallintiisa, hadday arrintu la xidhiidho, ma aha mana habboono in lagu kala duwanaado. Waa in loo midoobo nabiga calayhi salatu salaam. Maxabadiisu maadaama ay waajib tahay oo qof kasta ay waajib ku tahay oo waajib cayna ay ku tahay, waxaa la rabaa in la muujiyo maxabada iyada. Oo qofka haddii aad jeceshahay, hadde waxa weeye ruuxu wuxuu jecel yahay sheegsheegiisu badiyaa, wuuna ku raaxaysaa. Haddii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aad jeceshahay, waxaa la rabaa salligiisa inaad ku raaxaysato, ammaantiisa inaad ku raaxaysato.
Akhlaaqdiisa wanaagsan marka laga sheekaynayo inaad ku raaxaysato, sifooyinkiisa marka laga sheekaynayo inaad ku raaxaysato, waxaasoo dhanba waxaa la rabaa inay ku farxad geliyaan. Laakiin intaasoo dhanba haddii waxa weeye aad wax kale u aragto, haddana aad leedahay waan jeclahay hawshaas, marka waxbaa si awey si la rabay maaha. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam, dadka maanta oo kale wax kale ka aaminsan xafladdan, waxaan rabnaa in waxa weeye xafladaha noocan oo kalea bal horta ay ka soo wardoonaan, inay ka soo wardoonaanoo waxa meesha lagu hayo ay arkaan. Keliya waxa meesha lagu hayo waa salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa ina amray, waa ammaanta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa ammaanay, saxaabadiina way ammaaneen. Waxa weeye waxa meesha lagu hayo waa siiradiisi oo laga sheekeeyo, siiradiisii oo laga sheekeeyo wey. Taasina saxaabada ayaa ka sheekayn jiray, nabiga calayhi salaatu wasalaam isna waa uga sheekeeyey, iyaguna way ka sheekayn jireen. Waxa meesha lagu hayo waa qur'aan la aqrinayo, haddee khayru khalqillaahi baa lagu soo dejiyey. Waxa meesha lagu hayo xafladahan oo kale waa dacaam dad la siiyo oo lagaga farxiyo wey. Taasina waxa weeye waaba la isku booriyo, waa waxa Ilaahay loogu dhowaado, waxyaabaha ugu habboon bay ka mid tahay. Intaasoo dhan oo la isku daray oo hal meela la isugu keenay oo wax kaloo munkara aan wadanin, waxa weeye khayr batay oo lasii badiyey oo barakaysan wey. Marka dadka ka aaminsan waxyaabo kale in meesha lagu hayo, horta ha soo fiiriyaan oo ha ka soo wardoonaan, bal inay ku arkaan wax xun inay ku arkaan iyo in kale. Naftayda iyo naftiinaba waxaan rabaa inaan u dardaarmo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo innaga marnaba yaan layna kala dhex gelin. Ammaantiisa hadday tahay, salligiisa hadday tahay, farxaddiisa hadday tahay, aad ku faraxsan tahay dhalashadiisa, waxa weeye qofka wado iyo midka soo abaabulay iyo waxa weeye midka ka qayb qaatay iyo qof kasta, waxaan Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala uga rajaynaynaa abaal weyn oo aan la soo koobi karin. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa farxadda aanu ku faraxsannahay nabiga dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam inuu naarta inagaga xoreeyo oo miciisa uu inaga yeelo oo darkiisa uu inagaga waraabiyo, sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxaabati ajmaciin. Nin gaala, Abujahl waa taqaaneen, ba waxaa la farxaddii uu ku farxay nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa baa ilaa maanta xoogaa yar oo naruura isagoo gaala halkaa waxa weeye farta godkeeda wax yar oo raxmada ayuu muxuu ahaa uu ka nuugaa baa layidhi oo uu ka helaa. Waa farxaddii uu ku farxay nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadii u dhashay. Isagoo haddee rasuul ahaan iyo khayru khalqillahi inuu noqonayo oo uma faraxsanayn, oo wuxuuba noqdayba min acdaa'i rusul, min acdaa'i rasuul ayuu noqday, cadowgii rasuulka acdaadii buu ka mid noqday. Laakiin wiil u dhashay oo uu adeer u yahay unbuu arkay, saa darteed buu addoon xoreeyey baa layidhi. Xoreynta addoontaa uu xoreeyey darteed ayaa waxaa layidhi waxaa lagu riyooday isagoo wax yar oo raxmada meeshaa laga siinayo. Marka haddii nin gaala nabiga calayhi salaatu wasalaame farxaddii uu ku farxay darteed addoon uu xoreeyey haddiiba uu wax ku helay, innagoo ehli tawxiida oo nabiga dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam ku faraxsan oo rumaysan oo salligiisa badinayno, oo waxa weeye maxaad u malayn, maxaad u malayna dee in laga barwaaqoobi? Qofkii ikhlaas iyo lilaahi iyo dar Ilaahay ka tahay wuu ku liibaanayaa. Maanta oo kale waa maalin farxadeed, waa maalin cafis, waa maalin salaameed, waa maalin taaniyadeed. Waxaa la rabaa inaan isugu taaniyadayno nabiga calayhi salaatu wasalaam suuban dhalashadiisa iyo farxadda iyada ah, inaan salaanta badino, inaan cafiska badino, walaaleheen inaan cafino, kuwa dhibaataysan inaan u ducayno ee adduunka daafihiisa ku dhibaataysan, siiba walaalaheenna ay qolada Yuhuudda ah ee cadowga ah waxa weeye iyo gaalooyinka oo dhan ay isu bahayseen ee reer Falastiin, inaan u ducayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dhibaatada ka dulqaado, inaan Ilaahay u barino nabiga fadligiisa calayhi salaatu wasalaam, inuu Ilaahay Masjid al-Aqsa inuu ku xoreeyo Baytulmaqdis baan Ilaahay weydiisanaynaa. Nimankaana waxa weeye iyo gabdhaha iyo ciyaalka la gumaadayana Ilaahay uu gaalada ka dulqaado. Yuhuudda Ilaahay ha halaago, Yuhuudda Ilaahay ha halaago, Yuhuudda iyo inta u kaalmaysa Ilaahay ha halaago. Reer Falastiin Allah ha xoreeyo, reer Falastiin Allah ha xoreeyo, masaakiinta dhibka Allah ka dulqaado, muslimiinta dhammaan dunida meeshay ka joogaanba dhibaatada Allah ka dulqaado, Allah ha quweeyo, gaalada Allah dulleeyo, muslimiinta Allah ha cizeeyo.